Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda daladaha waxbarashada, kaas oo ujeedkiisu ahaa mid ay dowladda iyo daladaha ugu baaqayeen ardayda dugsiyada sare in ay ku noqdaan iskuuladooda, islamarkaana 27-ka bishan ay u diyaargaroobaan qaadista imtixaanaadka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2018-ka iyo 2019-ka. Ugu horeyn waxaa shirkani jaraa'id ka hadlay madaxda daladaha waxbarashada.
Waxaa loo joojiyey imtixaanka mar hadday caddaatay imtixaankii inuu baxay, 11-kii maado ay suuqa yaallaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo tacliinta Soomaaliyeed sax kuma aha imtixaan la ogyahay inuu suuqa yaallo in uu dukumentiga ardada ku soo baxo. Sharafka waxbarashada iyo midka tacliinta wax baabi'inayo weeye. Waxaa ka fiican sida hadda wasaaraddu ay qaadatay, dalladaha waxbarashaduna ay arrintaas qaybta ay ka ahaayeen oo taladaas ay ka qayb qaateen.
Imtixaankan la qaadayo ee qaranka ee soo socday 4-tii sano, imtixaan la wada aqbalay, laisku ogol yahay in la qaado ayuu ahaa. Mar kastana fashilaadiisa dad yar ayaa iska lahaa oo sameynayay. Maadaama imtixaankii uu dhammaantiis baxay, waxaan isku waafaqnay wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo daladaha iyo sidoo kale wasaaraddu kolley waxa waaye waxay kula wakiil ka tahay dhammaan wasaaradaha maamul goboleedyada dhammaantood in imtixaankii 10-kii maade lagu celiyo, uuna bilowdo 27-ka bishan May uu bilowdo una dhammaado 31-da bisha May.
Waxaan annagoo dalladaha isla qaadanay iyo wasaaradda waxbarashada, bahdii waxbarashada oo dhana meesha fadhido, in ardayga caalamka noo aadayo ee caalamka la rabo beri inuu ka gadmo, ee aan qish iyo laablaab iyo meelo kale aan wax aan ku soo baran, ee la rabo daruustii la baray inuu ka turjumo, in la rabo imtixaankaas inuu galo. Imtixaankaas waxaan leenahay ardadu has dejiyaan. Ardadu haddii ay si qaldan wax loogu sheegana, dadkii wax sida wax qaldan ugu sheegaan ha iska celiyaan, oo qarannimadii iyo dowladnimadii way noo dhismatay oo jidkii aan qaadnaye waa toosnaye. Insha Allahu inay jidkii toosnaay aan raacno.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, oo shirkani jaraa'id goobjoog ka ahaa, waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu taageersan yahay xal kasta oo lagu dardargelinaya horumarinta waxbarashada dalka iyo sidoo kale in ardayda Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay helaan shahaado tayo leh. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, waxa uu sheegay in dowladda ay ka go-an tahay ilaalinta mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed iyo in ardaydu ay helaan shahaado tayo leh oo aan musuq maasuq ku imaanin.
Waa jiraa in laga xumaaday, wax laga xumaadana waa tahay imtixaan aad isku diyaarisay markaa gashay in la yiraahdo waxba kama jiro, waa wax runtii laga xumaaday. Laakiin waxaa ka xun oo ka xanuun badan marka shahaado lagu siiyo aan qiimo lahayn, taasaa ka xanuun badan. Waa garawsan karaa in carab badan ay keentay social mediaha muxuu ahaa aad ama looga caytama ama looga dagaalamay. Laakiin waxaan rabaa ardada iyo waalidiinta hal shay inay ka fikiraan oo ah shahaadada ardaygu qaadanayo inuu noqdo shahaado oo adduunka ugu kifaaxo, hadday shaqo tahay iyo hadday tahay aqoon kalaba, ee aysan noqonin mid xujo ah oo hor taallo. Waxaa ka xun intaad imtixaan dhowr maalin ku noqon lahayd inaad sanado badan gadaal u noqotid, taasaa ka xun.
Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in hay-adaha amniga ay gacanta kusoo dhigi doonaan dambiilayaashii ka dambeeyey in la musuq maasuqo imtixaankani.
Waxaan rabaa inaan kelimad keliya ka iraahdo wixii dhacay maxay ahaayeen. Wixii dhacay waxay ahaayeen faldambiyeed. Yow ka dhacay ilaa hadda ma naqan, laakiin ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda waxay intaba aada uga howlan yihiin warbixinada ay aniga siiyeen oon hadda raban inaan meeshan ka sheego na ay kalsooni igu geliyeen inay salkeedii tagayaan.
Aan u ducaynayna Ilaahay dadkaasna khiyaanay ee falkeena nagu celiyey ee na kadeeday ee rabay inay khalkhal naga geliyaan tacliinta, inay Ilaahay gacantooda uu ku soo qabto. Aan meel walboon joogno uga ducayn. Dembi waa dhacaa, waxaas ummad joogo muxuu u dhacay ma dheheen, laakiin inaan culays ka saarno oo idiin soo bandhigno qofkii falkeena nagu celiyey ee na khiyaanay waa hawl noo taallo, waa hawl aada nagu qiimeyn doontaan haddii Ilaah yiraahdo.
Qaar ka mid ah ardayda magaalada Beledweyne ee sanadkan u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso ayaa waxa ay banaanbaxyo ay ka dhigeen magaaladaasi, iyagoo kasoo horjeeda go-aankii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ku joojisay imtixaanaadkii u socday ardaydaasi. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne kasoo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Waa boqolaal ka tirsan ardaydii laga hakiyey imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dhowaan qaadaysa wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ardadan ayaa waxa ay banaanbax kaga soo horjeedaan imtixaanka laga hakiyey waxa ay ka dhigeen gudaha Beledweyne, kadib hadal ka soo yeeray wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ku aadan in imtixaanka ay dib u dhigayaan, islamarkaana ardada ay galayaan imtixaanka 27-ka bishan ee Mey. Arrintan ayaa timid kadib markii, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada, in imtixaanka saddexdii maalin ee lasoo dhaafay oo ardada galayeen in baraha bulshada ardada isku dhaafsadeen, islamarkaana qashka imtixaanka uu saa'id noqday. Ardadan ayaa waxa ay banaanbax ka dhigeen afafka hore hotel ay degnaayeen kormeerayaal ka socday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, halkaasi oo ay taageero ku gubayeen. Waxaana askari ka tirsan ciidamada booliiska oo ilaalo ka ahay hoteelka waxa uu rasaas ku furay ardadii, waxaana rasaasta dhaawac ka soo gaaray mid ka mid ah ardadii iyo qof shacab ah oo waddada marayay. Qaar ka mid ah ardaydii banaanbaxa dhigay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada in imtixaanka ay dib u dhigeen, islamarkaana imtixaankii hore ay u galeen ay daruufo adag kusoo galeen.
Waxaan leeyahay laamaha ammaanka iyo wasaaradda waxbarashada, waxaan leeyahay codsigaana hala tixgeliyo. Imtixaankaas waa galnay, sidaan ku galnay labadii maado aan galnay, haddii lakugu daro waa gelaynaa, balse haddii la yidhaha lagu soo noqdo imtixaan ma geli doono. Annaga waa imtixaankii ugu horreeyey oo dowladdu waxay qaaday afar imtixaan, afar imtixaan qaaday. Afarta imtixaan dowlad jacayl aan ku galnay ma ahane, ma jirin amni lagu galo. Waxaa jira ardada Beledweyne imtixaan ku gasho waxay aadi Muqdisho, waxbarasho u aadaa, waxay waayeen amni ay ku baxaan ay ku tagaan Muqdisho. Dowladnimada dadka inay ka hor imaan, dad maskax fududaa jiro dowladnimada ka hor imaanaya, ay dowladnimada dadka inay ka hor imaadaan ay ku fududahay, ay dhiirigelin sameeyaan, ay dhiirigelin siiyaan, ay dhiirigelin siiyaan oo codsigeena tixgeliyaan. 70 iyo 37,000 oo arday ay codsigeena tixgeliyaan, imtixaankii saan u galnana uu yahay.
Form fourada sanadka qalinjibinayso isaga kasii Hiiraan waxaa naga dilay laba wiil ayay naga xambad noogu dhufteen. Warka waxaan doonaynaa inay Goodax Barre iyo dowladdu inay meel loo soo saaraan wasaaradda waxbarashada. Imtixaan dambe ma yeelayno, afarta maadi noo harti bas baan ku qanacay, wax kale ku qanacayna malaha wadanka maalmood.
Wasaaradda waxbarashada waxaan sheegaynaa imtixaan inaan gelayn, imtixaan dambe aanan gelayn. Kii hore markay gateen ee mid kale lacagay rabaan, lacagay rabaan, annagana lacag ma rabno.
Waxaan ka xumahay imtixaankii ah 3 maalin aan usoo jeednay, 3 habeen aan usoo jeednay oo soo galnay in la loo diba ladigu celinaa.
Sidoo kalena qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ardada ayaa sidaan warbaahintu sheegay.
Carruurtu waa carruurtayadii, waa carruur Soomaaliyeed. 12 sanaan u xamaalaynay, mana ogolin in qalbigooda lagu dheelo. Duurkaan ka celinay, waxbarashaan diyaar ula nahay, waa la diiday, waxbarashadoodii waa la gatay. In la yidhaah waxba idiinma jiraan, ay cuni waayaan cunto, ay 24 saac iyagoo sooman oo qorraxda taagan oo imtixaan ku jira, haddana qash inta loo soo rido wasaaradda laga gato, qashkuna ay wasaaradda soo tuurto. Kuma raacsanin in Goodax Barre dagaalaan diyaar u nahay. Waalidiintooda ayaa haddana qashka u gaday ina la yidhaahdo.
Awlaadayna ilaa intay wax Ilaahay maqaadana tee dhibaato iyo agoon iyo Ilaahay maqaadana tee dad oo maaragtay waxba haysan inta ka dhaxaysa lagu soo halgamaayay, waxbaa la soo baraayay. Heerkii aan niyadda anaga aan dhahnay alxamdu shukr bilcaalamiin, cunugaadii baa wax kuu bartay, heer bow gaaray aan isdhahnay, iyo anaga fikradii badan oo wax koriskii badnay oo naga dhacay yaa markaas markay imtixaankii galaayeen yaa waxaa la sameeyey in lacaga fal aqlina laka qaato oonan awoodin.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne Gaashaalla Cabdi Cumar Siyaad ayaa ardada ugu baaqay in ay isdejiyaan, wuxuuna taliyaha tilmaamay in askarigii dhaawac u geysta ardada in ay xabsiga soo dhigeen.
Bulshadu intaan way ka kicid yaraa leed, waalidiintiyaa la kacay, ardadiyaa kacday, bulshadiina bulshada rayidkaana wax celi karaa ma jiraan hadday kacdood yimaado. Annagoo haddaan booliiska nahay ilaa saaka ilaa saacaddan waan u dhabar adeegayna inaan dejino xaaladooda, inaan maaragtahay la daad raacno ayaga oona ka hor imaan, inaan waalidnimo wax ugu sheegno, inaan mas-uuliyadaan wax ugu sheegno, inaan dadkii dalka adinkaa iskala nidhaa. Askarta askariga wax dhaawacay waa askari boolisa.
Askartii aan ilaalada ugu geyno wasaaradda waxbarashada dadkay soo dirtay ilaalo aan ugu geyno waaye, asagoo jiifa dhagaxtuur lagu bilaabay, xabaduu saas u riday, xabaddiina derbigay ku dhacday, dadaana ku dhaawacmay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.